Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weli ciwaanada waxaa haysta icon star Allu Arjun oo daawadayaal kiiskiisii aan ka warqabna saakay subaxda hore lagu soo jarmaaday Alisaydi, guriga laga watay, booliiska xabsiga geyn. Waxay ku eedeeyeen Sandhya Theatre istanbiigii iyo cariirigii ka dhacay, marwe ku geeriyootay, cunugeedii xaalad xungale, asigii waa la xiray, dadkii tiyaatarka lahaana waa la xiray. Intaasaa noogu dambeysay. Maxaa soo kordhay? Arrinka si weyn isku bedeshay. Isla deg deg waxaa dhacday duhuradiiba inay ku dhawaaqeen booliiska ee Telangana in Allu Arjun ay 14 cisho xabsigii ku haysan doonaan, maxkamadda dhexena u ogolaatay oo gobolka ah heerka hoose inay sii haysan karaan 14 cisho. Inta ninkan su-aala laga weydiinaya, kiiskan la baara, waxay ma fasaxeeno, 14 days xabsi ha noogu jiro. Sanadka cusub iyo dabaaldega iyo kulli waxay dhaheen xabsi ha ku qaato. Go-aankaasna waa lagu dhuftay, kala tagaa la dhahay. Laakiin Allu Arjun maxkamadda sare ayay dabcan wakiiladiis ama abukaatayaasha deg dega waxay u gudbisteen codsi ku aadan ninka in lasoo daayo. Maxkamadda ugu sare, Supreme Courtiga oo Telangana, ayay codsi u dirseen. Maxkamaddana way soo aqbashay, waxay dhahay si deg deg ah Allu Arjun ha lagu sii daayo. Haddaba intaas markay ahayd oo hadalhaynta ay qabsatay Allu Arjun la soo daayay, kan waaye, kan waaye, ilaa caawa lama soo deyma ninka. Waa qorshe la dejiyaa, le planned arrest waaye, in xabsiga ninkan la geliyay Jimco lagu aadiyo. Waxay ka dhigan tahay damaanad kasta uu weydiisto maxkamadda sare ee Hindiya waxba kama qaban karaan. Gelinka dambe jimcadii warqadii soo baxday, booliisku waxay dhaheen anaga nama soo gaarin, habeen waaye, kan waaye, berito subax aroortii aan diinanayleen Sabdi. Sabdiga waxaa laga taliyaha booliiska intuu ku xiro Allu Arjun waxaa dhici kara waaye furihii taliyaha qaata la taleefankan waa danse, weekend waa Axad, waa idinka baashaale, Isniina lasoo diinaya in la dhahan waa macquul. Odaga caadiya baxarkan wax lasoo dejiyo qorsho loogu talagalo waaye. Jimca loo xiraa le, Khamiis maxaa loo xiri waaye? Sabdi loo xiri waaye? Waxay ogaayeen booliiska in dabcan ninka maxkamadda sare uu isla markiiba geysanayo damaanad lagu sii deynayo, maxkamadda sarena ay siinayso, sababtoo kiis hadda si toos ugu lug leeyahay ma ahan. Saa darteed marka waa loo fikiray ninkan, waxaa la Jimca aan soo qabano. Jimca haddii lasoo qabtay, maxkamadda inta laga dawara galab ay gaartay 5:40 ayaa waxaa la sheegay in booliska warqadda maxkamadda sare kasoo baxday ay gaartay. Waaba la dadaalaybo. Saasay tahay booliska waxay dhaheen gobolka waa dhacay, taliya warqad saxiix lama joogo, beri subax ninkan sii deynayna. Marka caawo odaga xabsigu ku baryayaa Manjira Barak xabsiga lagu magacaabo ku baryaa. Waxay dhaheen booliiska berito subax 7da AM ayaan sii deynan haddii waxba isbedelin. Marka anaa hadda sii sheegaya, Hindi waa aqaan afaaraada. Subaxiina taliyihii waxaa lee gooy adiga oo xabsiga ku xir, waa ka xunahay, waa sii deyn lahayna, taliyihiyaa naga maqan, Axad waa mawici karna, taleefanku danse, weekend uu aaday. Sabdiga le marka Isniin la sii deyna Allu Arjun xabsiga ma ku jira ahaa, biyo uu geeyay meesha la labada xabo oo muufada qaleelka. Marka odag waa ku jiraa, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Laakiin kiiska halkaasuu maraa. Maxkamad sare ninka deg deg ha lagu sii daayo, booliskan weli way haystaan, weekendina waa la aaday. Marka Allu Arjun marka xaaladaas ku jira, wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Gurigii Allu Arjun waa laisugu tegay, Dil Raju hadhihin, mega family dhan waa tageen guriga Chiranjeevi, kulli waa la wada tagay, ciddii la garab istaagay, xaaskii ilmihii uu ka tegay. Sidoo kale Allu Arjun aabihiis, ismaamulka Telugu dhanka fanka waxay dhaheen tan wax la aqbali kara ma aha, waa in si deg deg Allu Arjun loo soo dayaa. Waxay dhaheen annaga tafaraaruqa nagala faa'iidaysta, midnimo aan muujino. Sidoo kale Naaniya hadle, wuxuu dhahay ciddii cunuga ka dhintay, maamada ka dhimatay iyo cunug ka dhibaato, wuxuu dhahay aadan kaga xumaya kiiskaas. Wuxuu dhahay mas-uuliyaddeeda mas-uuliyad la wada leeyahay waay, laakiin shaqsi in lasoo weeraro oo la gurigiis laga baxsado sidii inuu dilaayaho kale, wuxuu dhahay aadan kaga xumahay. Sharciga waxaa u fudud ka dhawa dadka caanka in iska soo qabsadaan, laakiin wuxuu dhahay saan haddii boolisku u dadaalayaan kiiskan, saanba u dabagalayaan, waxaan u sameynayaan, wuxuu dhahay shacabka caadiga haddii howlahan loo qaban lahaa, wadankana nabad iyo barwaaqo iyo cadaalada la heli lahaa, dagaal xitaa ma dhici lahayn. Marka Naani booliska aad ugu riday. Varun Dhawan oo kale Bollywood ka tirsan asigana waa hadla, wuxuu wax la aqbali kara ma waxa lagu sameeyay Allu Arjun, qof kastay qabsan kartaa mas-uuliyaddan. Wuxuu dhahay mas-uuliyad guud waa cidda dabcan kiiskan qaadanayso, laakiin ninkan in dabcan wuxuu dhahay saaxiibkayga liska soo xirtay aadan kaga xumo dhahay. Vivek Oberoi xitaa waa ka hadlay, shakhsiyaad badan adig ka hadleen arrimahan. Pawan Kalyan waxaa la hadduu soo gaaray Hyderabad, waa maqnaa Vijayawada meelahaasuu jira. Filimku wuxuu duubay Hari Hara Veera Mallu, asna mega family uu ka mid yahay. Cuniga muxuu u qaban doonaa lama oga, laakiin ninkan waa la gaaday saaxiib yaal, sababto ee Jimca daf la siistay, Sabdi Axad xabsi ugu jiro waa kaasa. Isla markiina 14 maalmood ay ku xukumeen booliska inayba haystaanba maxkamadda kusii haystaan, si ay xabsiga kusii haystaan si ay su'aalo u weydiiyaan, maxkamad sarna hala sii daaya dheh. Marka waa la iska daba wareega, waa arki doonaa ee wixii kasoo baxo. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Allu Arjun xitaa wuxuu ku dhawaaqay maalin dhaweed in ciddii dhibaatada gaarta 25 lakh uu familka siinayo si ay tacsi ugu dhigtaan iyo.
Update-yada ugu dambeeya xitaa waxaa qeybkee, saaxiibyaal, ninkii odaga ahaa ee saldhigga tegay ee dacwada geysta oo dhahay xaaskayga istambi iyo dhibaato iga dhimatay iyo rafaadka buuqa meesha ka dhacay. Wuxuu dhahay aniga waa kiiska waa la laabtuu dhahay. Allu Arjun aniga maba haysan. Wuxuu dhahay booliiska waxaan ugu dacwoodo dhibaatadii i gaartay in xal loo helo, laakiin wuxuu dhahay booliiska si kaleba u dhigeenba kiiskii Allu Arjun ee baxar ku nabeen ee dambiile ka dhigeen. Waxaa dhacay marka aadan kaga xumuu ka dhawaajay ninkaas odaga. Wuxuu dhahay mar kiiskayga aniga waa la laabtuu dhahay, cid hadda aan wax u haysta haddeeba xaalad saan noqotuu dhahay oo la siyaasadeeyey, lama oga marka meesha ay wax ku dambeyn doonto. Ninka odagaa, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay xaaskayga waa iga geeriyootay, wax ka xanuun badan mal dhibaato familan soo gaartay. Kiiska anaa saldhiga taguu dhahay oo dacwad gudbiyey, laakiin aniga Allu Arjun ma aana dacweynin uu leeyahay, waxay ahayd dhibaatada xaaskayga soo gaarta. Marka ninka lagu magacaabo Baskar wuxuu leeyahay Allu Arjun haddiiba dartee loo xiray, kiiska waaba ka laabtay ee hala sii daaya, ciidan wax u haysta malahu leeyahay. Marka arrinka meeshaasay mareysaa, wixii soo kordha waa arki doonaa. Koonfur Hindi waxaa leeyahay Allu Arjun in Darshaan out, Darshaana xabsiga ka baxay, Allu Arjuna xabsiga soo galay. Ninkii Darshaan ahay niman wuxuu kiristaa la abuukaatayaal jaakad madow la dhaho, black jackets la dhaho, oo Karnataka iyo Koonfur Hindi laga dambeeya. Kiis ay qabsadeen weligood kuma guuldareysan. Nimankaasuu kiriistay, kiiskiisay kaga daba wareegayeen. Hadda Darshaan keligiis lama soo deynin, maxkamadda sare waxay amartay xitaa gabadhii Pavithra Gowda saaxiibtiis ahayd iyo dhammaan dadkii ku eedeysnaa kiiskii dilka Darshaan loo haysta tan iyo bishii Juun in kulligood lasii daayo, ooda laga qaada. Maxkamadda ay dhahdeen ha baxaan, cid qabsan karta male, kiiskan ayagoo banaanka joogaan hala dhammaystiro. Waxaa laleeyahay marka ciddii ninkii ahay Renuka Swami oo cidda laga dilay wiilkoodii, waxaa laleeyahay waa qalbi jaban, sababtoo Darshaan iyo dadkii ka dambeeyey inta cuniga soo qabsadeen, jir dileen, ceejiyeen, dhibaato u geysteen. Haddiiba lasoo wada daaya banaanka aada la kiiska idinkoo banaanka joogteen la dhamaystira, lacagta waa shaqaysaa la abuukaatayaasha Darshaan lacag xoog ku bixiyo. Darshaan waxaa lagu wadaa waxyar markuu nasto toddobaad ama 2 toddobaad in dib ugu bilaabo filimadiisii oo dabcan shaqada filimada uu gala, maadaama kiiskan gadaal iska marsiiyey. Marka oo Darshaan waa soo baxay, laakiin Allu Arjun hadda xabsiga jug lagu siiyey. Marka idinkana commentiyadiina ka dhiibta, wixii kale soo kordhan waa arki doonaa. Dhinaca kale, hadalhayn weynaa jirto filimkii Lahore 1947. Aamir Khan wuxuu sheegay in la daawan doono 15-ka Agosto 2025. Aamir Khan wuxuu sheegay filimkan in dabcan sheekadiisii hadda editing ku guda jirto, wax kasta la duuba diyaarsan yahay, sheekadana aad uu kaga kuna kalsoon yahay. Filimkan patriotic ka hadla xilligii Bakistan iyo Hindi la kala qaybinaya, sheeko dhacday in daawadayaasha sanad uu soo jiidan doono. Sidoo kale tan xilligaas ay tahay xilliga xorriyadda Hindiya. Hore filimka hore aan raaday taariikhda 15-ka Agost waxaa uu qabsaday filimka War 2 oo Hrithik Roshan, Junior NTR hogaamiyaalkiin, laakiin waxaa leeyahay final productigii soo baxay markuu daawaday producerka filimka Aditya Chopra, company YRF iskale, wuxuu dhahay kuma qanacsaniyo, dib ha loogu laabta, muuqaalada qaar ha la saxo. Saa darteed shaqada War 2 waxaa ilaa Abriil ayay gaari doontaa. Waxay u badan tahay marka War 2 inaan la daawan doono 15-ka Agost oo dib kaga dhacayo November ama October meelahaas uu aadi doono. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda Lahore 1947 15-ka Agost ku baashaali doono. Sanad doon waa ka warqabnaa toddobaadka xorriyadda Hindi aad u jecel yahay. 11-kii Agost 2023 Gadar 2 la imaado, all time blockbuster ahay, record kasta jebiya. Haddana marka Sunny Deol iyo Aamir Khan iyo Rajkumar Santoshi cabqari ah, waxaa leeyahay 15-ka Agost waxbaa dhici doona. Haddii clash uu dhacno, War 2 waqtigaas diyaar noqdana, biggest clashaa dhici doona isleeyahay kulley. Marka hadalhaynta bal midaas qodobkaana bal commentigina ka dhiibto, waa mowduuc kale oo la hadalhayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa SSMB B29 ciwaan ka jira Suldaan Meeshbu filimkiisa 29 S S Rajamouli iska leeyahay. Waxaa leeyahay Priyanka Chopra Jonas hadda aqbash filimka inay kusoo biirto Rajamouli. Waxaa leeyahay marka Priyanka in muddaa ka maqnay fanka Hindiga kusoo celin doonaa. Projectigan dhowaan ayay shaqadiis bilaaban doontaa sanadka cusub. Xidigtan waxaa leeyahay, daawadayaal, sheekada u bandhigay Rajamouli iyo door adagoo strong qaadan doontaa. Hadda wax kasta waa bilow, wadaxaajada socda. Waxay u badan tahay le inay Priyanka Chopra Jonas doorkan aqbali doonto. Haddii aqbashane, allele waxaa isle film weyn ay gacanta ku dhigi doontaa xidigtan oo ay diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato. Mahesh Babu iyo Priyanka Chopra Jonas keliya dabcan filimka ma sameyn doonaane. Horena waxaa la sheegay in dabcan Prithviraj Sukumaran uu ka noqon doono laadar oo lisla dhexmara. Waa mega project oo film si weyn loo sugayo ee 3 sano ku dhawaad laga shaqeyn doono, laba qaybood, two part noqon doono, 1000 karoor iyo ka badan dabcan la gelin doono. S Rajamouli aabiis Vijayendra Prasadna uu dabcan sheekada qoray. Wax weyna wadada kusoo jira. Marka Priyanka waxaa lena welcome, kusoo dhawaa filimkan suldaanka hogaamiye ka yahay. Alele waxaa isle xidigtan ayadan ee kaalinteeda way qaadan doontaa, filimkan way kala kicin doontaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii la fiiriyo, daawadayaal, Pushpa 2 waan eegeynaa iyo jimcadiisa labaad early estimate qiyaasta xilli hore soo baxeyso. Waxaa laleeyahay filimkan fantastic wuxuu qaatay Friday, second Friday ah. Waxayna u badan tahay, daawadayaal, in filimkan xitaa 25 karoor uusan ka hooseyn doon ilaa 26 karoor all India marka la dhaho.
Af Hindigan waxaa le 20 karoor kama hooseyn doono. Sidaa darteed filimkan waxaa le weekend kale wuxuu qaadan doonaa flying colour aan cidnaba caadi ahayn, una badantay weekendiga labaad af Hindiga oo keliya 100 karoor iyo ka badan inuu soo xareyn doono. Sidaa darteed marka halkaas ayay wax marayaan. Idinkana commentidina ka dhiibta. Allu Arjun xabsigiisa isaga jir, laakiin filimkiisa si aan caadan u qaraabanaa 8 maalmoodna 1060 karoor soo xareeyay. Waxaan isleeyahay marka weekendiga laba haddii loogu daro, at least 1150 karoor meelahaas wuu gaari doonaa. Adi 1500 karoor Pushpa 2 lagama hor istaagi doono, hubanti ahaan saasaan qabaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.